Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Future Millionaire Traders. Maanta waxaan rabaa su'aalo xagga dhalinyarta noga yimi, maadaama ay jireen dhalinyar badan oo suuqan rabeen inay bartaan oo nagu soo birin bilii u dambeeyey. Okay, waxaan rabaa inaan qodobo muhiim ahaa oo dhalinyarta xaggooda cabashooyin ka yimi inaan maanta yani mawduucan aan ku faahfaahino. Kow, qodobadaas waxaa ka mid ah forex sida real account loo furto, sidee account challenge loo furtaa, sidoo kale account challenge oo tijaaba intaanad akoonka challenge ee lacagtaad ku iibsanaysa aanad gaadhin sidee isagana loo furtaa. Qodobadaas ayaan kula fuguri doonaa. Okay, sidee lacagtaada loo maamulaa, sidee akoonka demoda laftirkiisa sida realka kale loogula dhaqmaa. Qodobadaas ayaan rabnaa maanta inaan muuqaalkeena kula fuguro. Okay, qodobka koowaad, forex marka aad bilowdid asaa soo gashidba, kow waxa u horeeya ee lagu diyaariya waa inaad demo qaadatid. Demodaas waa inaad muddo 6 bilood inaad ku talagashay sida caadiga ah. Laakiin qofku markuu forex soo galo, isla marka wuxuu doonaya inuu akoon real bilaabo. Midaasna waxay ku keenaysaa in uu inta badan muddo dheer inay ku qaadato inuu noqdo forex qof lacag caadiga ka sameeyo, sababtoo ah khasaaraha badan wuxuu ku keenaya damage ah inuu ka boqo suuqii iyo waxyaaba badan ayuu kala kulmi doonaa. Damage waxay tahay marka hore waa inaad in muddo 6 bilood ah demoda garaacda. Demoda markaad garaacdo, waxaad usoo gudbaysaa challenge. Challengegaas waxa weeye waa shirkad baad ka furanaysaa akoon. Shirkadda FTMO waa la dhahaa. Sida loo furto muuqaalkan gudihiisa ayaynu ku sheegi doonaa. Okay,
Markaad haddaba akoonka challenge-ga oo tijaabada inaad furatid, waxa weeye Chromekaaga soo kiciso, xagga waxaad ku qortaa FTMO, FTMO ku qor. Okay, waa taas. Saa iyadoo ugu dhufo, xaggaas kaaga soo baxaysaa. Kadib waxaa arkaysaa xaggan bay kaaga soo baxaysaa. Marka waa tan, marka waa tan FTMO, waa tan keliya. Xaggaas baa la eegaa marka rabtid inaad ogaatiin kii saxda tahay. Xagga maxaa ku qoran? traderftmo.com. Xagga sare eeg. Marka anyways, waxa weeyaan sida marka soo geshid waa ku dhufanaysaa marka. Okay, markaad ku dhufatid saan bay kuu soo baxaysaa. Saan markay kuu soo baxdo kadib waxaad tegi doontaa hoos oo soo yar wadaysaa. Kadib maxaa kuu soo baxaya? Meeshay ku qoran tahay maaragtay laba meelood, FTMO challenge meeshay ku qoran tahay iyo meeshay free ku qoran tahay. Meesha freeda ayaad ku dhufan doontaa. Okay, meesha freeda markaan ku dhufano, maadaamaan hore ugu jirin oo aanan hore yani uga diiwaan gashnayn, waxaa oranayaa iska diiwaan geliya. Okay, hoos baan soo degaynaa. Marka hoos markaan soo degno, waxaan u baahnaa markaa Gmailkeenan inaan yani narno isaga noogu sameey oo waxba dee aynayna samaysan. Marka waxaan ku dhufanaa Gmailkeena ayaan ku dhufanaa marka. Okay, waa kaa Gmailkeena xagga ma inooga saaray. Marka Gmailkaasaan kusoo baxaya, xagga waa kaga soo baxaya Axmed Cabdalle, ku dhufaha waa aniga. Good, waa kan. Marka saan buu kugu dooray. Marka wuxuu ku leeyahay intaa buuxbuuxi, intaa uu ku saxay mobile number geli, xaggaa mobilkaaga soo gasho. Okay, lambarka lambar jira ma waxaan iska geliyey. So okay, lambarkaaga gasho. Xagga waa country, yacni waddanka degantahay marka. Okay, waxaad tiraahdaa Soomaaliya. Okay, Soomaaliya doorta. Marka adigu waddankaad joogtid baad dooranaysaa. So marka intaa markaad samaysid, xaggan select title master or waxaas master ba iska dheh. Okay, intaas Gmailkaaga kugu samaystay, xagga waa samaystay. Inta yaradu buuxbuuxintaas wax weyn maaha. Lambarkaa geli, xaggaa Soomaaliya geli haddaa Soomaaliya joogto. Waddanka haddii aan Soomaaliya joogina, waddankaad joogin geli ee agree dheh. Okay, waxaa dheer ma doonaysaa project maya, acknowledge name correct, submit aa leedahay marka. Okay, maxaa lagu soo qoray? Waxaad u baahan tahay inaad verify garaysid oo aad yacni soo activate garaysid, yani kasoo activate garay xaggee? Marka waxaad tegaysaa Gmailkaaga markaas si aad usoo activate garaysid. Qodobkaas waa muhiim. Activationka Gmailkaa tegaysaa. Okay, plustaasaan ku dhufana marka. Okay, Gmailka waa kan, soo kici. Okay, xagga keeg maxaa u sarey maarata? Marka waa ka ugu sarreey, maxaa ku qoran? FTMO verify email. Good.
Hoos soo wadaysaa markaa xagga baata shaqada taayada alaabteeda buluuga weeyaan, ku dhufo, dadku verified garaysa already. Xitaa shirkadda haddaa akoon weyn oo challenge ka furanaysid, sidaas ayay kugu samaysan tahay oo marba aad ugu socon. Okay, waa soo galay marka, waa saan bayna soo baxaysa. Marka qaybta freegaan isku dayeynaa. Okay, marka xagga baynu ka bilaabanaa. Marka shaqada xagga maxaad ku aragtaa? Free soo ma arkaysid? Okay, waxaanu joognaa qaybta freega. Qaybtan kale waa qaybtan dashboardkeena, profilekeenii, downloadska, waxyaabaha premium client area. Okay, loyalty, dadka daacadda, wixii la rewards-kooda waxaas. Anyways, waxaas ma baahan hadeer. Qaybteena waa tan free register, waa qaybta sida freega la isaga diiwaangelinayo. Lacagtan doorna. Marka lacagahan badan baa meesha laga dee wadan walba lacag buu leeyahay. Akoon trading, akoon currency. Marka waxaan dooranaa lacagta USD ayaan dooranaa, lacagta doolarka, maadaama dee doolar rabno inaan ku shaqo, waxaynu innaga aynu nahay doolar isticmaalno. Okay, hoos baan soo degana. Marka xagga maxaynu yaalla? Akoonadii. Akoon 10,000 aad qaadanaysaa, ma 25,000 aad qaadanaysaa, ma 50,000, ma 100,000, ma 200,000. Akoon noocee qaadanaysaa? Waa akoon kartid inaad suuqa la geshid. Okay, horaan uga soconna. Marka hoos markaan u socono waxaan arkaynaa halka waxaan uga jeednaa ma MT4 baa isticmaalaysaa mise MT5 kee isticmaalaysaa? Marka aad kii aad isticmaalaysa waa dooranaysaa. Anu MT5 aan isticmaalaya. Marka MT5 aan guuraya. Okay, agree ayaa leedahay. Marka okay, marka hore waxaa noo dooran marka akoonka maynu soo dooran akoon 50,000 aa noo dooran. Waxaan dooranaa akoon 10,000. Okay, agree baa leedahay. Kan waxaa arkaysaa start baa ku dhufanaysa. Marka waa hoos soo soconaysaa, start baa ku dhufanaysaa. Okay, processing ayaa lagu sameynayaa, macnaha waa systemka ale loo diiwaangelinayaa. So marka waa iska sugeynaa. Okay, then xagga maxaa ku qoran? Okay, loginkiiba xagga inooga soo baxay. Marka loginkeeni hoos baan u raacayna markaa si aan loginkeena u aragno oo aan MT4 ka u gashan marka. Okay, let's go. Good, waatan. Okay, marka loginkii markaa noo soo loginkan waa lambarkeen loginka waan qaadanayna, waxaan gashanaa MT4 keena. Okay, sidoo kale waxaan leeyahay MT5 keena. Sidoo kale kana waa passwordkeeni, kana waxa weye kan waa loginkeena, kana waa passwordkeena markaan joogno MT5 ka. Okay, qaybta searching sare waxaan ku qornaa marka hore waa inaan ftmo demo server waa inaan haysanaa oo serverkii ah. Okay, inta haddaan haysano waa kaas. Kan waa MT5 Windows waa ku isticmaali kartaa, kan waa ku isticmaali kartaa. Okay, marka midaas saas ayaan ku haysanaa. Intaasaan waxaan gashanaa MT5 keena. Sidoo kale haddaan Gmailkeena tagno oo aan tagno inboxka, kadibna refresh nahno, halka waxaan ku arkaynaa loginkeeni in noo soo galay. Okay, xagga maxaa u jeedaa? Akoon baad qaadatay 10,000. Good. Loginkii kadibna markaad akoonkii qaadatid oo meesha geshitid, saan baa kusoo bixi doonta marka. Okay, saan baa kusoo bixi doonta. Saas markay kusoo baxdo, akoonkii waad qaadatay, waad samaysatay, waad soo gashatay, xagga maad arkaysa. Okay, minimum dayska yani lagu ogol yahay mise cishaa lagu ogol yahay? Waxaa laga rabaa labada cisho u horeeya trade inaad furtid, kadibna baas karaysa. Okay, yani tan waxaa lagu ogol yahay haddii aad yani maalinkii khasaare 500 ah, maalinkii lacagta marka minus ku socto 500 gaadho, akoonka waa kaa xidhmaya. Okay, khasaarahaaga guud akoonkaad gelinaysna 1000 baa lagu ogolyahay. 1000 haddaad khasaartid, khasaaraha marka la sugeeyo. Okay, target profitkan waa maxay? 500. Intaasaa laga rabaa. Intaas baa ku akoonka 10,000 shuruudiisu weeyaan. Intaas samay, kadibna baasi.
Challenge-ga markaad shirkadda ka furtid, shirkadda waxay xakameynaysaa daily losskaaga, tusaalahaan khasaarahaaga maalinkii. Maalinkii waxaa laga yaabaa inaad tusaalahaan marka aad akoon demo geli jirto kale, maalinkii khasaarahaaga marka uu yani lacagtu warwareegayso ay gaadhayso kale $1000 oo kale. Tan haddii ay khasaarahaagu inta loogu talagalay dhaafto ama xaddiga lacagta akoon ku jirtay ay ku dhawaato inay ka wada saarto, wuu kaa xidhmaya. Oo tusaalahaan rule baad siisay akoonka. Markaad isaga laftirkiisa in muddo aad ku trade gelisid, haddii aad yani aad u baahan tahay tusaalahaan inaad isku isticmaasho demomada 3 bilood ka dhigo, 3da Kalena akoonkan challenge-ga tradingka ka dhigo. Intaa wixii ka dambeeya akoon live real waa furan kartaa. Haddii tusaale ahaan dhaqaale kugu filan haysatid ama xoogaa lacag aad meel kaasoo gasho jirto ama qof shaqeeyo oo kale, akoon real waa furan kartaa. 200, $300 waa dhex dhigan kartaa adigoo isticmaalaya lotka ku habboon ee loogu talagalay akoomada, yacni $100-ka iyo $200 lot gaara ayay leeyihiin loogu talagalay in loo isticmaalo. Adigoo lotka gaarka u isticmaalaya akoon real waa furan kartaa. Okay, sidee akoon real loo furtaa? Muuqaalkan isna ku tusaya akoonka realka. Markaa shuruudo ayaa jira ku xidhan si aad u furatid. Shuruudda koowaad ee waxa weeyaan in aad akoonka realka haysatid, tusaale ahaan ama bassabor ama ID dhalasho. ID dhalasho kadib haddii aad haysatid ama bassabor haysatid, waa samaysan kartaa. Qodob kale oo jira ay ku xidhan baa jira, kaasoo ah warqadda degenaanshiyaha waddankaad ku nooshahay. Tusaale waxaad tiri Soomaaliya joogaa, warqad caddaynaysa oo nootaayo ku qortay inaad Soomaaliya joogtid. Labada warqadood ayaa laga rabaa. Okay, isagoo faahfaahsanna muuqaal ayaan muuqaalkan dhexdiisa ayaad ku arki doontaa.
Okay, markaan rabno haddaba inaan samaysano akoon real ah. Okay, marka shirkadda ugu badan Soomaalida ka isticmaasho waxaa la FX Free. Okay, waa tan, waa shirkaddaas. Waa ku dhufana marka. Okay, sidaan bay noo soo baxaysa markaan ku dhufano. Waa tan iyadu, waxaa arkaysaa fxprimax.com, xaggaasaad ka arkaysaa marka. Okay, waa iyadii marka. So ku dhufo, saas ugu dhufanaysaa. Okay, markaad ku dhufatid saan bay kuusoo baxaysaa marka. Qaabkan bay kuusoo baxaysaa. Qaabka markay saan kuusoo baxdo, waxaan rabnaa marka inaan haddaba akoonka furano. So marka hore, okay, sidaa markay usoo galo sidaan bay soo baxaysaa. Kadib xagga waxaan ku aragnaa market, xaggan account, xaggan platform, trade. So marka waxaan ku dhufanaa meesha login ku qoran tahay. Okay, client aan ku dhufanaa. Kadib waxaan ku dhufanaa open account. Okay, marka akoonka xaggaas baan ka bilaabanaa samaysankiisa. Okay, marka hore waxaa laynaga rabaa waxa weye individual team. Yani maxaad ugu soo individual ahaan baan ugu soo biirnaa waxba. Okay, xagga magacaad gelinaysaa. Tusaale waxaan gelinaynaa Axmed oo kale. Axmed Abdalle. Emailka waxa weeyaan, okay, Axmed Abdalle 839gmail.com, Gmail saasoo ku samaysan marka. Okay, xagga gmailkan gelinay, xaggan gmailka user ahaan, country waddanka mar walba oo Soomaaliya. Qofka waddanka la joogana waddankiisa gashanaya. Okay, Soomaaliya waan naga gelinay. Okay, xagga waxay naga rabaan markaa lambar. Xagga waxaa ujeedaa inta waan soo buuxbuuxinay. So xaggan lambar baa laynaga rabaa. Lambarkaa gashanaysaa. So lambar baa iska gelinaya fake ah amani saddex. Okay, password baa u samaysanaysaa marka. Password adag kaas ii dooray, kaasaan iska qaadanayaaba. Haddii laakiin password aad garanaysa u samaysanaysaa, iska raaci. Okay, dhigraha carefully accept. Okay, waan soo raacay. Marka maxaa leeyahay? Register now. Intaa markaa soo dhamaysid maxaa oranaysaa? Register now. Okay, ma dhawa. Ma baahin. Oh, saved. Okay, intaa markaan soo samaysanay saasuu inagu samaysan marka. Kadib xagga loginka ku dhufanna, maxaa inoo soo baxaya? Wixii lainoo sameeyey. Kadib waxaan login. Okay, markaan saa usoo dhufano wuxuu sameynayaa xaggan buu ina keenaya marka. Hi Axmed. So marka waa kusoo dhufanay, waa soo samaysanay, waa kan xaggan hi Axmed. Xaggan waa saa kaga soo baxdaa. So PIN xaggan geli buu leeyahay. Waan kugu diraynaa Kadib intaa markaa soo samaysid, xaggan baa PIN la gelinaya. Marka intaa markaa soo samaysid, hee, PIN baa lagu activation PINki, yani verification PINki weeyaan. Intaa markaa soo samaysid, saa u soo gashid xaggaa welcome marka kuu soo qoraan, waad ku mahadsantay iska diiwaangelintaada FX Primus, waa congrats waaye. Marka intaas marka lagu soo qoro, soo halkan PIN baa laga rabaa marka inaad gelisid. Marka waxaad oranaysaa waa inaan ku dar reset, dib baad ugu diraysaa emailkaaga. Marka emailkaaga ayaad ku diraysaa. Okay, emailkaygaan ku diraya. Marka kadib emailkaygaan tegayaa, kadib waxaan leeyahay Gmailkayga refresh. Okay, refresh ayaan leeyahay. Still waxba ma shidno. So okay, waxaan ku laabanaa FX, waxaan ku laabanaa meeshan. Dib ayaad ugu diraysaa marka. Okay, refresh ayaan leenahay. Gmailkana xidhayna. Markaa Gmailkeena soo kicinayna. Markaan soo kicino kadib, Gmailkeena waa kan oo soo kicinaynaa. Okay, ilaa hadda waxba ma jeedin. Marka weliba soo dirin. Okay, skip baan oran karaa. Marka skip baan iska oranaa, oo nagu adkeeyey verificationka, nagu adkeeyey. Marka skip baan iska niri. Okay, intaa markaa soo gaadhid, verification ka soo gudubtid, waxaa weeyaan waxaad ka maraysaa qaybtan maraysa. Marka registrationka ayaa saan ku maraysa qaybtii kooda tan. Inta hore waa soo dhaafnay, hadda akoonka samaysankiina soo galay. Marka okay, xaggan waxaa lagaa rabaa address. Addresska aad xaggan gelin doontid iyo addresska hadhow warqadda kugu qornaan doona waa inay is yeeshaan. Warqadda deganaanshiyaha waa inay is yeeshaan. Qodobkaas waa muhiim. Addresska aad xagga gelin doontid iyo addresska warqadda kugu qornaan doona, warqadda dhalashada, yacni warqadda sheegaysana waddankaa degan tahay. Okay, waa inay islahaadaan. Okay, intaa waa inaad soo martaa. Marka okay, address baan iska gelinaa. Marka inagu address baan iska gelinaa, waxaan iska qoraynaa street 5 baan ku qoraynaa. City waxaan odhanaa Mogadishu, Mogadi. Okay, zip codekaas ama postal code waxaad iska oranaysaa +252 waa iska oran kartaa. Okay, gobol waxaad oranaysaa gobol ama adi Banaadir ba iska dheh. Okay, adi Banaadir iska dheh. Xaggan Soomaaliya hore kugu dooray, xaggan lamarkaagii already intana waa iska saxdaa. Hadhow xaggaas waa in warqadda ku qoran yahay waxaas la soco. Okay, sidoo kale dhalashadaada waa muhiim. Hadhow ha khaldin, waa lagu weydiinaya middaa kusoo wacay. Okay, ka soo 1900 xaggan soo maya. Okay, waxaa dhashay ka soo 90, adii 99kii ka dhig. Okay, February ka dhig, labadeedii ka dhig. Okay, February labadeedii laga soo. Gender male ayaa leedahay, female de qof marka female tahana female baad ka dhiganaysaa. Okay, intaa markaa soo dhaaftid, xagga waxaa la yidhi "Do you or you have ever been a political?" No ayaa leedahay. Anaha siyaasaddii waxaas ma dhex boodi, waa maya. Are USA? Maya. USA miyaad ka mid tahay? Gobollo baa jirta USA aan laga ogolan, marka kuwa ma ka mid tahay? No ayaa leedahay. You have a tax number? No ayaa leedahay. Okay.
Hadday ku dhahaan yani sheeg sababtaan lahayn, waxaa iskaga qoraysaa oo kale xagga muxuu ku sameeyey country design issue taxi haa waka intaas intaa saa ku saaray. Okay, ta u sareysa iska dooro. Okay, kadib waxaa leeyahay okay, waa dhami. Okay, saas isaga hubi. Markaad iska hubisid saa u checking garay. Intaasoo dhan soo samaysa haa, then waxaa oranaysaa process save ayaa leedahay. Okay, xaggaas sar casaan buu iga soo saarayaa. Wuxuu iga rabaa verification, ma aragtaa? Wuxuu leeyahay maskaxdaada ku hay. Waxaa weeyaan weli akoonka yacni maaha bahalkii koo 20 days gudood ku bahalkaysaa verify. Anyways, waa ka sii gudbaynaa. Okay, qaybtan waxaa weeye qaybtii waxaa soo galay labaad. Qaybtan waxaa laga rabaa account tradingkaaga, akoonku noocu yahay, leverageka waa awoodda. Okay, so marka waxaan dooranaa akoonkeena MT5 ayaan dooranaa aan ku trade garana. Sidoo akoonka waxaan dooranaa classic, Zerimax Classic Pro, Zerimax Classic dooranaa. Leverageka waxaan dooranaa waa awoodsiinta, kaasaan dooranaa marka 100. Currency-ga aan deposit garayno waa dollar, USD dollar. Okay, process ayaa intaana si fiican isaga hubi, kadibna ku soco. Maxaa lagu soo qoray? Waad ku guuleysatay codsigaaga. Okay, weliba dhowid qaybo kale sii dhiman oo sii soconaysa hawshu. Qaybtan waxaa lagu weydiinayaa su'aalo. Waa maxay levelkaaga waxbarasho? Xaggaas waxaan iska gelinaa professional, waxaan iska gelinaa xaggaas. Marka meesha baan ka doordooranaa. Waxaad oranaysaa secondary waa iska oran kartaa, university waa oran kartaa, university no education waa oran kartaa, primary education, secondary waa iska oranaa marka. Okay, xaggan wuxuu ku yidhi ujeedadan. Okay, xaggan baan ka dooran marka investment miyaa, additional resource income, taas ka dooro. Okay, xagga wuxuu ka yidhi maxay tahay sug employment status, retired ma arday baa tahay, maxaa tahay, mise qof aan shaqeyn baa tahay, self employed miyaa tahay? Waxaad oranaysaa unemployed ka dooro. Okay, net worth estimated. Okay, lacagta qiyaasta waxay noqonaysaa 0 ilaa 25,000. Lacagta dee si soo gashay marka kuma soo gashay kolley dee lacagtaa leege daawada qof dhalinyaraa tahay. Marka waxaad oranaysaa lacagta sanadla ay soo gasho waxaa weeye 25,000 ilaa 75. Okay, waxaad oranaysaa taas oranaysaa 0 ilaa 25. Source of fund. Okay, waxaan dooranaa markaas oo kale plan saving and investment ayaa dooranaysaa marka. Okay, wuxuu yidhi source of wealth. Okay, waxaan dooranaa markaa employment income, company, saving, deposit. Okay, credit card mise maxaad wax ku dhigaysaa paymentiga credit card ayada? Okay, inta sugata xagga wuxuu yidhi credit card, xagga wuxuu ina yidhi okay. Okay, meesha no ayaa iskale marka. Yes daa oran kartaa laakiin no iska dheh. Okay, saasaan ku soo gudubnay marka akoonkii saas ayaa waxa weeye inagu soo toosay. So markaa si aan deposit u sameyno alaa naga raba intaan lacagta deposit garan xaggan gelinayna facekana marna $100 baan deposit garanaa ka socod. Okay, kadib waxaan oranaa deposit. Okay, qaybtan saasaan ku soo gudbnay. Xaggaas eeg marwalba meeshaas ayaa hawsha ka socotaa. Liidintaas ayaa naga buuxsan marka. Okay, marka hadda deposit ayaan joognaa. So meesha waa meeshii laga deposit garanayay lacagta. Mastercardka waxaan gelgelinaysaa hadhow deposit baa oranaysaa. Marka waxaan ku noqonnaa marka profilekeena.
Okay, xagga horta verificationkii, personal detailkii, account tradingkii, financial backgroundkii, document ayaan ku dhufanaa. Marka waatan qaybta ugu muhiimsan. Marka qaybta ayaa ugu muhiimsan. Okay, qaybta ugu muhiimsan maxay tahay? So waxaa lagaa rabaa markaa national ID ama passport, waa inaad xagga soo gelisid. Waa front, xagga hore ee national ID-ga iyo xagga dambe ee national ID-ga, waa inaad xagga gelisaa labada meelood. Okay, intaa markaad sameysid, sidoo kale selfie, waa inaad warqad sawir la gashaa national ID-gaaga, selfie iskala qaadaa national ID-gaaga. Okay, adoo selfie kula jira, kadibna waa inaad meeshaa soo gelisaa. Waa la isu keeneegeliya national ID-ga. Soo sidaas uma sii fududa hawshiya. Xagga waxaa laga rabaa ta warqaddan sheegay, warqad caddaynaysa degenaanshiyahaaga. Okay, xaggeeda hore iyo xaggeeda dambe ayaad soo gelinaysaa meeshaas. Okay, warqaddaas xagga ayaad soo gelinaysaa, kadibna upload ayaad leedahay. Tan markaad soo gelisid, xagga baad ka upload garaynaysaa. Waa labada qaybood aad soo gelisay. Kana markaad soo gelisid, xagga baad ka upload garanaysaa adoo selfie kula jira national ID-gaaga. Xaggana waa national ID-ga, upload baa ka oranaysaa. Intaa wixii ka dambeeya nin baa kula soo hadli doona su'aaluhu. Haddii aad luuqadda Ingiriiska ku fiicnayn, qof ku fiican la tag. Marka ninkaas, waayo ma markii ugu horreysay dee markii la soo hadlayay su'aal badan buu weydiiyey, nafta iga jaray. Hadna khasab uu kusoo wici doona qofkaasi markaa intaa kor yeela furanaysid. Marka intaasoo process aad maraysaa. Processka hadhow warqadda kugu qoran la soco iyo wayna islahdaan waxaad xagga hore soo gelisay, intay kala dhinaada kugu qabsanayaan, ma fahamtid? Marka kan maahan muuqaalo badan YouTube-ka haddaad tiraahdo FX Primus sidee akoon real loo furto, waad helaysaa. Marka kan laftirkiisa waxaan ugu talagalay in si yaro fudud aad ku fahantid, laakiin muuqaalo processka si fiican dad u sharaxayo oo kale way jiraan.
Qodobka u dambeeya oo noqonaya sidee loo furtaa akoon challenge ah. Okay, shirkadu way kala duwan yihiin, shirkado badan baa jira. Sida tusaale ahaan, ana horta ahaantayda markii hore waxaan isticmaali jirnay My Forex Fund. My Forex Fund maadaama ay shirkadaas xirantay oo yacni la qabsaday, dad badan qabsadeen oo lagu eedeynay inay yihiin scam, waxaa jirtay shirkado badan marka aan focuska saaraya, aan oranin kariya macnaha shirkadahaas maadaama intaa soo jireen aan ku dooranayay yacni da'da iyo waqtiga jireen shirkaddu. Moogtay shirkadba shirkaday in muddo ah ka jirtay ama ay ka da'weyn tahay, way yani kalsooni ahaan xaggeeda kalsooni ahaan loo badanaya inay dee ku kalsooni badan tahay shirkad hadda aasaasantay. Qof kastoo forex trader wuu fahmi karaa. Waxaa jirta markaa shirkadda aan oran karo maanta dee waxa weeye full information waan ka siin karaa oo FTMO oo kale. Sidoo kale waxaan ka siin karaa shirkadda kale la dhaho FundedNext. Shirkadahaas haddii aad challenge ka furatid, markaad labada phase ee u horreeya aad gudubtid, akoonka realka lagu dhiibo, muddada koowaad aad shaqaynaysaa. Marka lacagta withdrawal ku samaysid, lacagta waxaad kula baxaysaa by crypto currency. Tusaale ahaan, haddii aad crypto akoon ku lahayn, waxaa loo baahan inaad ka furatid Binance oo kale. Binance lacagta markaa kula socotid, hadhow waxaad kala bixi kartaa Mastercard. Stepska badan baad maraysaa. Marka sidoo kale akoonka realka caadiga haddaad rabtid in isaga lacag kala baxdid, kaagama baahna Binance iyo crypto iyo xaggan aad martid. Mastercardkaaga aad deposit ku samaysay ayaa dib withdrawal lagu oran doontaa. Waxaa laga yaabaa 2-3 cishana kaa maqnaato. Marka sidaas ayuunbaa forex haddaad rabtid in lacag ka samaysid u dhexgelaysaa.